Halkan waa telefishinka SMS, magaciiguna waa Maxamed Cabdi Xasan. Waxaad ku soo dhawaataan warkayaga. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan muhiima maanta la yeeshay madaxweynaha Imaaraadka Carabta. Waalidiinta caruurtooda ay ku maqan yihiin dalka Eritrea oo dibadbax xoogan ka dhigay Muqdisho, iyagoo baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya. Golaha wakiilada Somaliland oo codka kalsoonida siiyey xubnihii guddiga doorashooyinka qaran kuwa diiday. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle oo ka laabtay waraysi uu siiyey SMS Somali TV, kaas oo uu ku sheegay in dowladdii Farmaajo ee khasnadda kaga tagtay lacag la isticmaali karo 6da bil ee soo aadan. Maamulka gobolka Banaadir ilaamaha amniga oo ka shiray guddiga amniga maalmaha xorriyadda. Golaha guurtida Somaliland oo laamaha garsoorka ugu baaqay go'aanka gaarista dhalinyaro toban toban isugu xiran oo maalin kasta hor tuban maxkamadaha. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah ku dhowaad 200 oo rayid ah oo weerar lagu dilay iyadoo lagu eedeeyey kooxda fallaagada Itoobiya. Qodobada ay wixii nagu soo kordha ayaad warkayaga ku daawan doontaan. Isu soo noqod wanaagsan, waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka Juun sanadka 2022-ka. Qodobada daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan muhiima waxa uu la qaatay dhigiisa Imaaraadka Carabta, halkaas oo la sheegayo in looga hadlayo arrimo quseeya Soomaaliya iyo sidoo kale iskaashiga labada dal, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Cali Guuleed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu kulan gaar ah la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa shalay gaaray magaalada Dubay ee xarunta isutagga Imaaraadka Carabta oo si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaas. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaatay mas-uuliyiinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey martiqaad rasmi ah waxa uu ka helay madaxweynaha isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid, wuxuuna inta uu dalkaasi Imaaraadka Carabta uu ku sugan yahay uu kulamadiisa diiradda ku saari doonaa sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirkii labada dal ee Soomaaliya Imaaraadka Carabta oo sanadihii ugu dambeeyey ahaa mid mugdi ah. Dhanka kale, dowladaha Soomaaliya Imaaraadka Carabta ayaa wadahadalkooda diiradda ku saari doono sidii loo xoojin lahaa iskaashiga miradhal ah oo dhinacyada maalgashiga, diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya safarkii ugu horreeyey uu dibad uga amabaxo tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimada Soomaaliya 15-kii bishii May.
Weli wararka iyaga ayaa daawanaysaan. Markaana waalidiinta dhalay caruur ama dhalinyaro loo qaaday dalka Eritrea si halkaasi tababar ciidan loogu soo siiyo ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho ka dhigeen dibadbax xoogan, iyagoo ka dalbaday dowladda cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in caruurtooda dib loogu soo celiyo haddii ay nool yihiin. Warkan waxaa faahfaahinaya Cumar Cali Kaarteeye.
Wax way noo qaban weysay 4 sana ooyaynay. Dowladda cusub waxaan ka rabnaa inay ilmihii noo
Cadaaladaan rabnaa, waxaan rabnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan rabnaa intaan cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa.
Waalidiinta carruurtooda loo qaaday dalka Eritrea ayaa waxa ay maanta bannaanba xooggan ka dhigeen argada lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Waalidiintan oo madaxa ku duubtay marooyin cadcad oo ay ku dalbanayaan in carruurtoodii oo nabad ah dalka dib loogu soo celiyo ayaa bannaanbax xooggan oo ay ka dhigeen isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho waxa ay dowladda cusub oo hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga dalbadeen inuu u soo celiyo carruurtooda sida ugu dhaqsiyaha badan. Qaarkood oo ay ka muuqatay murugo iyo dareen ayaa waxay la hadleen warbaahinta.
Sanaynaa ilmaheenna 3da sano oo maqan oo nolol iyo geeri fara lagu haynin oo baahi u dhammaadeen oon u dhammaadeen, alataraysee buuraha ugu bursanaysa ku jajabeen oo wada dhaawac wada indhoole eh. Waxaan u baahannahay ilmahaas ina noo keeno.
Adduunkanaan ka codsanaynaa, wax badanaa nala bursada oo ilmaheena lagu rafaadiye. Adduunka waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsi badan ilmaha naloo keena. Ilmaha dowladaha kale la geeyo waa la geeya, waa la keenaa. Turkiga waa la keenaa, Maleysiya waa la keenaa. Ilmaha Alatare ma la gadgatay mise waa la qaqashtay? 3 san cunugaan hadlaynin, warkiisii wacadkiisa la haynin, hooyooyinka 24-ka sac laamiyada ku oynayaan, hooyooyinkooda waashteen, aabbayaashooda waashteen, midna u dhammaadeen, indhala'aan ilma hayso. Dowladda sharafta leh, madaxweynaha wuxuu naga ballan qaaday haddii la doorto ilmahaas inaan keenaayo. Ballanta inaan noo oofisaan rabnaa.
Dhibaato, rafaad, silac intaba waa marnay. Waxaan gaadhnay in nalagu xidho saldhigyada. Waxaan qabnaa dhaawicii nala geystay hadda kahor halkaa nalagu jeejiya, siligiya ku dhacayba ilaa hadda dhaawiciisaan qabaa. Waxaan kaa codsanayaa oo Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisii intii magac kulaba waxaan ka codsanayaa awlaaddeennii in ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulo. Qudaxi waa ka sokaysaa oo dhibaata waa ka sokaysaa inay Ilaahay la garab galaan annaguna.
Madaxda qabsaday markuu madaxtooyada fadhiistay inaanaan mar dambe ka murgaynin ilmahayagii, haddana kama murugsana. Xasan Sheekh Maxamuud, rajo fiican baan kaa leenahay. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, dowladda Soomaaliya, rajo fiican baan leenahay. Ubadkayagii inaanaan mar dambe u murugoonin, wixii nool, wixii dhintana lafahoodii nool ku soo simo, saas baan codsanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud, waa ubadkaadii, waa ubadkeennii, waa ilmihiinni, waa dalkiinni, waa dowladdiinni. Waxaan rabnaa inaa ilmaha iyagii naloo soo badbaadiyo. Gaajo iyo haraad bay u leedeen baa la yidhi. Qaar baa maaragtay indhihii ka dhacay, qaar baa dhegihii beelay, qaar baa lafahoodu meesha. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan markaan guryaha iyaga fadhina, Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ha isdhihin habra la'aan waaye, aabba la'aan waaye. Waxaan markii lagu doortay u farfariisanay inaad ilmaha iyagii noogu maqan tahay.
2 sano oo walwal badan ah kadib, waalidiintan Soomaaliyeed oo carruurtooda loo qaaday dalka Eritrea waxa ay dowladdan cusub ee Soomaaliya ay ka rajaynayaan in carruurtooda sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu soo celiso. Mar iyo laba maahan inta mar oo waalidiintan ay bannaanbax ka dhigeen Muqdisho. Cumar Kaartaya, telefishinka SMS, magaalada Muqdisho.
Markana xubnaha golaha wakiilada Somaliland ayaa codka kalsoonida waxay siiyaan guddiga doorashooyinka kuwii diiday, sida warkan uu magaalada Hargeysa inooga soo diray Khadar Maxamed Xaashi.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa saaka la horkeenay toddobadii xubnood ee komishanka doorashooyinka qaranka. Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa u qaaday codka kalsoonida. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa warbaahinta la wadaagay qaabka loogu kala codeeyey toddobadan xubnood, inta codadka ku soo baxday iyo inta hadhay. Lama oga xubnaha codka kalsoonida waayey saaka in golaha dib loogu soo celin doono iyo in kale.
Natiijadaan idin xariirinayaa: Faadumo Ismaaciil Cabdi oo ay golaha guurtida u soo magacaabeen, markaas 68 baa fadhiyey, 67 baa oggolaaday, cid diiday ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto, saasay ku ansaxday. Muuse Xasan Yuusuf, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo magacaabay, waxaa fadhiyey 67, 33 baa oggolaaday, 19 baa diiday, 16 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna muu codayn, sidaasuu ku waayey kalsoonida golaha. Cabdicasiis Xirsi Warsame, xisbiga Wadani soo magacaabay, 49 baa oggolaaday, 10 baa diiday, 9 baa ka aamusay, sidaasuu ku helay kalsoonida golaha, guddoomiyuhuna ma codayn. Axmed Cismaan Xasan waxaa oggolaaday 39 oo madaxweynuhu soo magacaabay, 11 baa diiday, 69 baana fadhiyey, 18na way ka aamustay, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku waayey kalsoonida golaha. Xuseen Cabdi Cali oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo magacaabay, 45 baa oggolaaday, 10 baa diiday, 13 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku helay kalsoonida golaha. Axmed Yuusuf Maxamed oo golaha gurtidu soo magacaabeen, 39 baa oggolaaday, 10 baa diiday, 18 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku waayey kalsoonida golaha. Mudane Ibraahim Aadan Cali, 39 baa fadhiya, xisbiga UCID soo magacaabay, 68 baa oggolaaday, cid diiday ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto, sidaasuu ku helay kalsoonida golaha. Toddobadii xubnood sidaas hawshoodu, afar xubnood oo uu oggolaaday goluhu iyo saddex xubnood oo uu goluhu diiday. Waxaynu geli doonaa shaqadeennii kale, mudanayaashu way fadhiyayaan.
Khadar Maxamed Xaashi, SMS TV, magaalada Hargeysa.
Qodobo dhowr xiise badan ayaa inoo soo socda. Markana wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu ka laabtay waraysi uu siiyey telefishinka SMS Somali TV oo uu ku sheegayey in khasnada dowladda ay ku jirto, waa markii uu baxay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee lacagta mushaaraadka oo dhan 6 bil.
Balse maanta shir jaraa'id oo mar kale qabtay ayuu sheegay in bishan ay bixin doonaan mushaaraadka 25-ka marka la gaaro, balse 5ta bilood kale ee harsan ay u baahan tahay dadaal iyo waqti badan in la geliyo, taas oo iska hor imaanaysa hadalka maanta uu jeediyey iyo sidoo kale waraysigii uu siiyey telefishinka SMS. Warkan waxaa inoo soo jeedinaya Cabdiqaari Bashiir Xuseen.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa gaashaanka u daruuray islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka laysla dhexmaraya baraha bulshada ee ku aadan in dowladdii hore ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khasnadda dowladda ku dhaaftay lacago fara badan. Wasiir Beyle oo arrintaasi beeniyey ayaa waxa uu sheegay in ay tahay warar been abuur ah oo lagu fidiyey baraha bulshada, taa oo ka muuqato mas'uuliyad daro aada u weyn, siduu hadalka u dhigay. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ayaa waxa uu xaqiijiyey in aysan hadda buuxin khasnadda dowladda, islamarkaana aanu jirin haba yaraatee wax lacag ah oo khasnadda dowladda ay ku dhaaftay dowladdii hore.
Qasnadaheennaa buuxa, aniguna ma odhan mana buuxaan, ciddii tidhaahdaana waa mas'uuliyad darro. Runtii sidaasa ayaa xaqiiqadu tahay. Habka aan ku shaqaynay, si aad u ogtihiin, kharashaad joogto ah oo inaan bixinna loo baahan yahay baa jira. Bil walba aakhirkeeda 25-ka laga bilaabo waa inaan kharashaad loo baahan yahay bixinno. Meeshaa doontaba ka keeno, waa inaad wax isku keentaa, wax isku soo dheegdheegtaa, wax isku soo xuluulaysataa. 25-ka ciidamada mushaarkooda waa inuu baxaa. Waxaa kalood ogtihiin, dadyo Soomaaliyeed, lacagta inagu aan haysanno ee dakhliga gudaha innaga ina soo galaa inaguma filla, inaguma filla. Sidaa daraaddeed mar walba shaqada finance maaliyadda ku jirto ee wasiirka maaliyadda iyo kooxdiisa ku jiraan waxa weeyaan maalin walba, bilba bisha ka dambaysa, inay kasii shaqeeyaan inay suuro gasho in lacagtaa mushaarka la bixiyo. Haddaba su-aasha aniga lay weydiiya, anuuna goor walbaan ka shaqeeya, waxa weeye: bishan 25-keeda, maanta 20 weeyaan, 25-keeda Juun mushaarka baa la bixinaya, ma bixin karaysaa? Haa baan ku odhan. Bisha ku xigta halkeed marinaysaa? Waxbaa noo shaqaynaya baan ku odhan. Ta ku xigtaana waa sidaa, ta ku xigtaana waa sidaa. 6da biloodee soo socda haddii waxa loo baahan yahay madaxa iyaga ku jira la qabto, waan bixinaynaa baan odhan. Haddii la qaban waayo oo maalin keliya laga seexdo, lama bixinayo noqon.
Markana maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha amniga ayaa waxa ay ka shireen sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro maalmaha xorriyadda. Warkan waxaa faahfaahinaysa Shukri Cumar Yuusuf.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka Juun shir gudoomiye kulan looga hadlayay u diyaargarowga toddobaadka xorriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1da Luulyo, kaasoo ay kasoo qayb galeen dhammaan gudoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, taliyayaasha laamaha amniga ee qaybta ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Shirkan ayaa waxa uu ahaa mid duqa magaalada Muqdisho uu ku farayay madaxda maamulada iyo saraakiisha laamaha amniga sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen xuska maalmaha qaran ee 26-ka Juun iyo 1da Luulyo, islamarkaana loo wacyigelin lahaa bulshada ku dhaqan caasimadda, lana gaarsiin lahaa fariinta duqa magaalada Muqdisho ee ah in laga wada shaqeeyo xuska toddobaadka xorriyadda, iyadoo oo la fulinayo awaamirta maamulka gobolka Banaadir ee ah in astaanta qaranka la suro guryaha iyo goobaha ganacsi ee saaran wadooyinka waaweyn ee Muqdisho, iyo sidoo kale in laga wada shaqeeyo nadaafadda iyo bilicda caasimadda.
Shirkan ayaa wuxuu ahaa mid uu duqa magaalada Muqdisho uu ku farayey madaxda maamulada iyo saraakiisha laamaha amniga sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen xuska maalmaha qaran ee 26-ka Juun iyo 1da Luulyo, islamarkaana loo wacyigelin lahaa bulshada ku dhaqan caasimadda, lana gaarsiin lahaa fariinta duqa magaalada ee ah in laga wada qayb qaato xuska toddobaadka xurriyadda, iyadoo la fulinayo awaamiirta maamulka gobolka Banaadir ee ah in astaanta qaranka ee calanka buluugga ah laga suro guryaha iyo goobaha ganacsiga ee saaran wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale in laga wada shaqeeyo nadaafadda iyo bilicda caasimadda magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa magacaabay guddi heer gobol oo isugu jira guddoonka maamulka gobolka Banaadir, agaasimayaal iyo guddoomiyaal degmo, ayna hogaaminayso gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir Marwo Basma Caamir Jakeyti, kuwaasi oo ka shaqeyn doono xuska toddobaadka xorriyadda isla markaana la falgeli doono guddiga heerka qaran ee xuska toddobaadka xorriyadda Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa magacaabay guddi heer gobol ah oo isugu jira guddoonka maamulka gobolka Banaadir, agaasimiyaal iyo qeybo ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo ay horkacayso guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta Marwe Basma Caamir Axmed, kuwaasi oo ka shaqeyn doona sidii magaalada Muqdisho loogu dhaqangelin lahaa, bulshadeeduna ugu diyaar garoobi lahaayeen, islamarkaana munaasabad aada heerkeeda u sarreysa oo ugu dhici lahaa oo ku salaysan xuska toddobaadka xurriyadda, islamarkaana la falgeli doona guddiga heer qaran ee ka shaqeynaya toddobaadka xurriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1.
Shukri Cumar Yuusuf, SMS TV, Muqdisho.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa laamaha garsoorka ugu baaqay in ay go'aan ka gaaraan dhalinyarada toban tobanka isugu xiran ee maalin kasta yimaada maxkamadaha. Sida warkan mar kale uu Hargeysa uga soo diray Qadar Maxamed Xaashi.
Fadhigii saaka ee golaha guurtida Somaliland oo uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Mudane Siciid Jaamac Cali ayaa markii uu fadhigaasi furmay waxa uu mudanayaasha ku wargeliyey inay gudagalaan qodobka garsoorka farqadiisa fulinta xukunada. Mudanayaasha golahaasi ayaa si weyn u filqeeyey fulinta xukunada iyo kuwooda u baahan in si degdega loo fuliyo. Sidoo kale waxa ay ka hadleen dhalinyarada toban tobanka isugu xidhan ee u baahan in cadaaladda la marsiiyo si arrintooda go'aan looga gaadho.
Waa la qabaa xildhibaanada fulinta in laga howlgalo oo awoodda la saaro oo gol ahaana aynu ku dabagallo. Maxkamaduhu waa fiican yihiin, 100% dee ma gaadhin oo wakhtigu waa dunidaas ka kala wada dhiban, laakiin aad bay u fiican yihiin. Waxaa jira qodobo laga cawdo oo ka yimaada xaggooda ka yimi. Masalan qoobahoo kale waa la kordhiyey, 1,500,000 bay ahaan jireenoo 3.5 milyan baa laga dhiga. Waxay markaa u baahan tahay taa qudheeda in dib loo eego. Dadkii wax isu geystay waxyeelooyin baa ka yimi. 3,500,000 waa $420 bay noqonayaan. Dadkiina boqolkiiba ama 20 ba iska bixin kara qoomaha noocaas oo kale ah. Waxaan odhan lahaa arrimaha noocaas oo kale ah in dib loo eego oo waxa weeye dadkii uu baahan yahay, dayac badan baa iska jira, baahiyo badan baa jira. Arrintaas maxkamaduhu inay dib u eegaan.
Waxaa kaloo iyana jirto dhib badan nagu haysa oo jirta iyadana wax jiraa dadkan faldambiyada gala iyagoo isku xidxidhan la keenayo silsiladaha si dadka waalan, bal iyagana xal kale daha loo gaadho, hawshooda hala dedejiyagana oo garsoor qoladaha lagu haysanay saldhigyada muddooyinka oo ninkii toban tobaninta laisugu soo xidho marba rumaanka loo qaadayo. Dee dadku xuquuq bay leeyihiin, xaq bay dalka ku leeyihiin, in la xukumaa waa dow, in dembigooda la baadho weeye, laakiin yaanay ku habsaamin saldhigyada. Deg deg ha loo baadho, wixii sharcigu farayo ha la hor keeno oo yaanay halkaa kusii habsaamin. Qofka 48 saac buu ogol yahay sharcigu in lagu hayo saldhigga dhexe iyo saldhigyada. Wixii intaa ka badani dee wax kale noqonaysa. Markaa si xukun ay u helaan oo xukunkooda u gaadhaan, ila waqti baa ku socdee, waa in loo dedejiyey iyagana.
Dadkuna ay dhibaato badan kala kulmaan, marka dambena dadku xukunba xukun lasii daba wado iyo fulintii oo aada u hooseysa. Taasuna waxay keenaysaa in marka dambe dadku ay arrinkii maxkamadahaba kala baqaan oy qaataan waxa la yidhahda sulux ama dhexdhexaad, oo labada qof inta la dhexdhexaadiyo arrinkii dhexdhexaadinta ay ku dhammeeyaan. Dhexdhexaadkuna wuxuu shaqeeyaa in marka xal kale la waayo. Marka in maxkamaduhu sida ay tahay u shaqeeyaan ay hawshooda gutaan waa waajib.
Oo maxaa yeelay dadkana si dhaqsa ah meesha waqtiyada iyo ballamaha iyo go'aanada loo dedejiyo, wixii go'aan soo baxana fulinteeda la sameeyo. Haddii aan taa la samaynin, wax laaliyo wax kala soconaya ma jiro. Waxaad arkaysaa dad muddo dheer iminka maxkamadu kusii socday oo waqti badan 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 ay ka qaadatay. Taasuna waxay ku keenaysaa dadka dhibaato iyo moraal jab xagga maxkamadda dhexdooda. Marka waxaan soo jeedin arrinkan in wax laga qabto xagga baadhista iyo xeerlaantana in aad iyo aad bal iyagana wax looga qabto, oo waxaad moodaa in marka kiisaska la baarayo iyo sida kiisasku yihiin labaduba in badan ay cabasho ka soo noqoto, taasoo culays ku ah bulshada. Waayo hadday halkaa wax ka qalloocdaan, dhammaan waxay ka wada qalloocanayaan inta kaloo dhan, oo halka wax laga soo sixilayaa waa baadhista iyo xeerlaalinta.
Garsoorku wuu wanaagsan yahay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Aniga beri dhoweyd bay arrin iga gashay oo aan dhowr cisho ayaan ku noqnoqday. Nimankaasi aad bay u shaqaynayaan. Dadkii maxkamadda imanaya ee gobollada iyo miyiga iyo degmooyinka ka imanaya ee rafaadsanaaye werwersanaa, waxaad mooddaa inay faraxsan yihiin oo aan werwarkii inuu ka baxay. Halkaa waxaa iga soo muuqatay oo inay aada u shaqaynayaan.
Dusha xagga dhismayaasha iyo capacity-ga maaragtay, yani garsoorku aad ayuu u wanaagsan yahay oo u fiican yahay, oo maxkamadaha dhammaantood waynu aragnay halkan. Waa la matalan magaalo madaxdoo kale waa la kala saaray, oo awal maxkamadda gobolka iyo rafcaanka iyo isku meel bay ahaan jireen, iyo xeer ilaalinta gobolka iyo kulli wax oo dhan isku meel bay ahaan, iyo maxkamadda degmada. Imika waa la kala saaray oo xeer ilaalinta iyo maxkamadda rafcaanka dhismo cusub baa loo sameeyey, oo dhismihii hore xagga bariga ka xiga, maxkamaddii xaggana waxaa ku hadhay intaan ogahay maxkamadda degmada iyo ta gobolkaa ku hadhay. Maxkamadda sare intii guddoomiyaha nimku joogay dhismayaal badan badan baa lagu kordhiyey oo aad u badan. Gobolladana kolley qaarkood way sheegayeen Ceergaabo kale in dhowaan la furay maxkamadda rafcaanka. Dee fulinta xeerarkuna waxaa u xil saaran dowladda, hase haatee iyagu dee xukunka way gaadhaane ma fuliyaan. Annagu kolley kalfadhi ahaan intii wakhtigii noogu dambeeyey, inkastoo koobnayd waxaa laga ajandaha kaga jiraay, inaan kale aniga unbaa ku daray qodobka fulintiisa, xukuumadda fulintooda iyo la socodkoodana kolley marka uun guddi ahaan loo howlgalo ee ayaa la ogaan doonaa oo laga warheli doonaa. Laakiin guud ahaan annagu saanu aragno, anuu aragtidaan qabo waxa weeyaan garsoorku hore kac badan buu sameeyey.
Khadar Maxamed Xaashi, SMS TV, magaalada Hargeysa.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa telefishinka SMS Somalia TV. Markaana akhbaaraadka caalamka haddaanu eegno, in ka badan 200 oo rayida ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay dalka Etoobiya, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay dilkooda ka dambeeyeen fallaagada dalkaasi. Goobjoogayaal ku sugan dalka Etoobiya ayaa u sheegay wakaaladda wararka AP maalintii Axadda in ka badan 200 oo qof oo ka tirsan qowmiyadda Amxaarada lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Oromiya ee dalkaasi, waxaana ay ku eedeeyeen kooxda fallaagada, taasna ay beenisay markii dambe. Waa mid ka mid ah weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee dhowaan ka dhaca dalkaasi, iyadoo xiisadda qowmiyadda ay weli ka socdaan dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Goobjoogo kale oo magaciisa koobaad ku soo koobay Shambal sababa amni darteed ayaa waxa uu sheegay in bulshada deegaanka Amxaarada ay si ba'an u raadinayaan in laga raro gobolka Oromada oo ay ku badan yihiin ka hor inta aysan dhicin dilwadareedka kale. Waxa uu sheegay in qowmiyadda Amxaarada ee degan gobolka Gimbi 30 sano ka hor ay barnaamijyo dib u dejin darteed loo dilayo sida digaaga oo kale. Laba goobjooge ayaa weeraradaasi ku eedeeyey ciidanka xoreynta Oromada ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano OLA. War qoraala oo ay soo saartay dowladda gobolka Oromiya ayaa sidoo kale ku eedeysay OLA, iyada oo sheegtay in fallaagada ay weerareen dadka rayidka ah kadib markii ay u adkeysan waayeen howlgallada ay bilaabeen ciidamada ammaanka. Guud ahaana inta ayaan kusoo koobaynaa wararkii aad kala socoteen SMS Somali TV. Waxaa nagu soo kordha wararka soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale, Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.